Bismillaahi raxmaani raxiim. Xarunta cilmi baadhista iyo horumarinta Hadaf waxay idiisoo bandhigaysaa muuqaalo kookooban oo wacyigelin ah. Fariinta koowaad waxaa idiinsoo bandhigi doonaa Sheekh Cabdiqaadir Axmed Ismaaciil oo ka mid ah culimada gobolka Sanaag oo ka hadlaya maalka xaaraanta ah iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan daawadayaasha, waxa aan rabaa inaan usoo gudbiyo mowduuc kooban oo ku saabsan xaaraanta iyo natiijo xumada ka dhalata, iyo inaanay qofka ku xambaarin ka werwer uu ka qabo risiqiisa oo uu ku kalsoonaado risiqiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo inooga digaya maalka xaaraamta iyo cunidiisa ayuu Ilahay wuxuu leeyahay: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili watudluu biha ila alxukaam lita'kuluu fariiqa min amwaali innaasi bilithmi waantum taclamuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu dadka uga digayaa markii uu qisaastii ka waramay, si mujtamaca loo badbaadiyo oo amnigooda loo damaanad qaado, markii la xaaraameeyey dilidda loona sheegay qofkii qof dila in Ilaahay subxana wa tacaala waajibiyey in loo qisaaso, ayuu Ilaahay wuxuu ku xejiyey maalka oo ka mid a waxyaabaha bini aadamka aada u lugooya ee uu ku lugo fidnad aada u daranna ah, siduu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay. Markaasaa Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wardadow, xoolihiina ha ku kala cuninina si xaaraam ah oo aad weliba ugu dhowaanaysaan dadka madaxda, xukaamta iyo mas-uuliyiinta. Taa macnaheeda waxa weeye, haddii maxkamad xoolo aadan lahayn ay ku xalaalayso oo ay ku xukunto, weligeed ku xalaal noqon maayaan. Ee sidii rasuulku sheegay calayhi salatu wasalaam, waxaa lagu gooyey gobol naara. Hayso ama ha haysan, waxa aad qaadatay waa naar, xoolaha walaalka aad ku qaadatay. Cid walba oo mas-uuliyaddeeda ku takrifasha oo si khaldan xoolaha ku qaadataana, aayaddani waa ay tilmaamaysaa in xoolaha dadka qeyb ka mida lagu qaato si dembi ah buu Ilaahay ka digay, iyagoo bini aadamku weliba ay ogyihiin. Waxa uu inoo sheegay Ilahi subxaana wa tacaala inay bini aadamku ilaaliyaan meesha uu uga imanayo risiqoodu oo ay ka dhigaan mid tayiba oo wanaagsan. Waxaa la mid ah qofka madaxda ah marka uu doonayo mansab in uu gaadho, mansabka in lagu siiyo lacag, in uu lacag ku bixiyo, lacagtana uu codadka ku iibsado oo sidaa uu ku soo baxo, isagana waxa uu qaatay xaaraam, lacagtaa uu bixiyana waa xaaraam. Waana ta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka digayo, waana ka ummadda lugoynaya. Waxa aan la hadlayaa mujtamaca, gaar ahaan xildhibaanada Puntland ee xilliga kani soo bixi doona, in ay ka fekeraan habka ay wax u dooranayaan, ay ku dadaalaan cidda ay dooranayaan in ay ku doortaan caqligooda wanaagiisa, kartida qofka lagu yaqaano, hufnaantiisa, cadaaladiisa, ammaanadiisa, Ilaahay ku-xidhnaantiisa. Laakiin haddii maalku shaqeeyo waa fasaad, waxayna diintu la dagaalantay in xoolihii la fasaadiyo. Xoolaha fasaadka maalku markuu dhaco oo ummadda fasaad maal oo tiro badan uu ku dhacana, Ilaahay wuxuu ballan qaaday bini aadamkaasi iyo magaalooyinka inuu baabi'inayo. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, markaan rabno inaan magaalo halaagno, waxa aan madax uga dhignaa, sida riwaayaadka tafsiirka midna waa shidaysaa miimka, midna shidi mayso, waxaan madax uga dhignaa kuwooda fasaadka iyo kuwooda dhaqaalo uu ka buuxsamay, aad dhaqaalo badan u haysta, dabadeetna dhaqaalahaasay ku fasaadaan. Laaluush baa lagu bixiyaa, rish waa lagu kala qaataa, ummadii baa lagu qaybqaybiyaa, colaad iyo dhibaata lagu abuuraa, dabadeetna Ilaahay subxana wa tacaala dhulka waa uu baabi'iyaa. Waa arin khatartiisa leh in aan u horseedno ummadeenna in aan inaga gacmaheenna ku burburino oo ay noqoto mid ku lunta gacmaheenna. Salafu saalix waxay aada uga dadaalayeen shilinka soo gelaya iyo meesha uu ka soo gelayo. Waxaa jira qisas aada u tiro badan. Abubakar radia allahu canhu ardaah, khaliifkii rasuulka caleyh salatu wasalaam, waxa uu leeyahay maalin maalmaha ka mida ayaa addoonkiisii wuxuu u keenay raashin. Raashinkii markuu cunay ayuu yidhi: miyaad garanaysaa meeshaan kaaga keenay xoolahaas aada cuntay? Wuxuu yidhi: maya. Wuxuu yidhi: xilligii jaahiligii ayaa nin u faaliyey, faalkana ma aanan oqoon, waan ku khiyaameeyey. Marka waa laba dembi buu isku daray, faalkii aan ku khiyaameeyey iyo faalku awalba dembi ahaa. Dabadeetana.
Lacagtii haddaan kulannay, lacagtii oo waagii aanan ka qaadan ayaan maanta ka qaatay. Abubakar waa iska soo mantajiyey isagoo luqmadaa yar ee calooshiisa gashay diidaya. Kabacdina markuu aada isaga mantajiyey ayuu ku daray hadal ah: "Wallaahi, haddii ay calooshayda cadadkeeda qayb ka midii soo raaci lahayd ilaa ay iga soo dhammaanayaan, cadadkana waan kusoo dari lahaayo, mantaja ma aanan joojiyeen." Waxaa kaloo jira marka laga warramayo salaf saalix, sida uu sheegayo Imaam Alghazali kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiin, waxa uu yidhi: kaana salaf saalix waxay ahaayeen idaa gadaa rajulu qaalat zawjatuhu aw bintuhu: "Iyaaka walkasabi alxaraam, fainaa nasbiru biljuuci walaa nasbiru cala annaar." Markuu ninku kallaho oo shaqo tago, xaaskiisa ama gabadhiisa ayaa la hadlaysay, waxay odhanaysay: "War iska ilaali xoolo xaaraama, maxaa yeelay gaajada waan ku sabri karaynaa, naartasi ku sabri mayno." Maanta in badan waxaa dadka lu goynaya waxa ay leeyihiin: "Caruur baan wax u raadinaynaa." Caruurta waxa la rabaa in la siiyo xoolo xalaal ah oo nadiifa. Rasuulku calayhi salatu salaam waxa uu leeyahay, isagoo inooga digaya caruurteena inaynu ku barbaarino maal xaaraama oo ay noqdaan kuwo sharwadayaala hadhowdii, waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salatu salaam, wuxuu leeyahay: jidh kasta, kullu jasadin nabata fi suxti fannaaru awlaa bihi. Jidh kasta oo naar lagu quudiyey, jidh kasta oo lagu quudiyey wax xaaraan ah, xaaraantana lagu soo koriyey, meesha uu ku dambaynaya waa naar. Waa dhibaato runtii aafaysay ummadda muslimka ah. Waxyaabaha burburiya mujtamacana waxaa ka mid ah xoolaha xaaraamta ah oo aan loo aaba yeelin, dana laga gelin. Rasuulkana xadiiskii Bukhaariga waysagii ku tilmaamaya calayhi salatu salaam, bini aadamka waxaa u imanaya xilli aanu qofku kala jeclayn xoolaha meeshuu ka qaatay, ma meel xaaraamaba mise waa meel xalaala. Aan ku dadaalo waxa aynu maalkeenna meesha uu inaga soo gelayo, maxaa yeelay maalinta qiyaame waa layna weydiin doonaa. Gomadaheeduna ka dhaqaaqi maayaan banka qiyaame ilaa layna weydiiyo xooluhu halkee inaga soo galeen, halkee baan ku bixinay. Waxaan leenahay dadka isku dayaya inay laaluush ku soo baxaan, Ilaahay u noqda, waa xaaraan. Wixii la idiin qoray waayi maysaan. Haddii Ilaahay maalku qoray waayi mayso. Waxaa jira tusaalayaal cadcad oo taa ina tusinaya. Xadiis ayaa jira rasuulku leeyahay alayhi salatu salaam, naf walbaaba way dhammaysanaysaa risiqeeda iyo cumrigeeda, labadaba way dhammaysanaysaa, waana laba wada socda. Risiqaagu waa maktuub, waa intii Ilaahay kuu qoray, sidii kasta ha kugu soo gashay waa kusoo geli. Cimrigaagana intii Ilaahay kugu talagalay waad qaadanaysaa. Marka maadaama risiqeennu uu qoran yahay, Ilaahay uu damaano qaaday oo uu inoo ballan qaaday inuu risiqa isagu mas-uul ka yahay, in lagu raadiyo dariiq xaraami waa arin diinta Islaamka kasoo horjeeda, meelka dhac ku ah, saamayn ku leh qofka iyo caruurtiisa iyo mustaqbalkiisa iyo caqligiisa iyo diintiisa iyo guud ahaanba mujtamaca. Waxa uu soo ururinayaa ninka la yidhaahdo Ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisa la yidhaahdo Adyaal Dabaqaat Alxanaabila, waxa uu ku soo warinayaa qiso ka dhacday ninkii la odhan jiray Abubakar Muxamed Al Ansaari Albazaaz. Ninkii la odhan jiray waxa uu leeyahay, ninka caalimka ahi isaga ayaa ka waramay qadiyad soo martay iyo dhacda runtii lagu cibran qaadan karo. Waxa uu yidhi: maalin maalmaha ka mid a anigoo jooga xareeraha Maka ayaan aada u gaajooday. Dabadeedna waxaan u soo baxay suuqa, balse wuxuun nolol maalmeeda aan u soo helo suurtagal bay noqon weyday. Kabacdina waxaan helay kiis xariira, xariiri ku afxidhan tahay, waxna ay ku jiraan, alaabina ay ka buuxdo. Gurigaygii ayaan la tegey, kiiskii ayaan furay, xariirtii baan ka afkii ka furay. Waxaan arkay inuu ku jiro luul aada u qurux badan oo weligay aanan arag luul la mid ah. Dabadeetna inta aan tiriyey oo hubiyey ayaan soo noqday, mise oday waayeelah, waa mawsimkii xajka oo xajka yimi, ayaa wuxuu taagayaa kiishad. Kiishadaa waxaa ku jira 500 oo diinaar, waa lacag aada u tiro badan, 500 oo diinaar. Waxa uu leeyahay: kiishadaa waxaa iska leh 500 oo diinaar qofkii ii soo celiya baadidaydii. Waxa aan weydiiyey baadida iyo calaamadaheedii. Dhammaan markii uu sheegay calaamadihii anigu aan ku arkay ayaan kaxayey, gurigaygii baan geeyey. Waxa aan u celiyey dhammaan kiishadiisiyo sidii kiiskii oo sidii u afxidhan ayaan ku wareejiyey. Kabacdina sidii ballanku ahayd waxa uu soo saaray 500 oo diinaar, laakiin waan ka qaadan waayo. Waxaan ku yidhi: waajib bay igu ahayd markii horeba inaan kuu soo celiyo. Isagoo odaygii aada u yaaban ayuu tegey. Waa qiso dheere haddii aan soo ururiyo. Maalin maalmaha ka mida ayaan mar dambe markaa waxaan raacay doon. Doontii ayaa badda igula qaraqantay, jasiirad ayay iga soo tuurtay. Jasiiradii ayaan ka soo degay, masaajidka ayaan ku nagaaday. Waxa igu yimid dadkii halkaa joogay oo dad u badan juhaal ah.
Laakiin dad muslimiin ah. Markay arkeen qiraa'adayda iyo aqrintayda Qur-aanka ayay u bogeen. Waxa aanu noqday macallin Qur-aan. Maalin dambena waxay arkeen sida aanu aqaano wax la yidhahdo kitaabada iyo farqurxinta, sida aanu aqaano taxsiinulkhadka. Aad bay uga heleen, waxayna ii doorteen oo iga dalbadeen in aan macallin ugu noqdo ciyaalkooda. Markii aan ka aqbalay oo ay u bogeen habdhaqankaygii, waxa ay igula taliyeen inay siinayaan gabadh yar oo aabbaheed ka dhintay, maal tiro badanna haysata oo agoona. Dabadeed waa aan ka diiday, laakiin ku celcelin dheer waa aan ka aqbalay. Gabadhii habeenkii laysoo gulbiyey ayaa dadkii qaraabadeeda ahaa oo la jooga waxa aan arkay luulkii odayga aan Maka uga helay oo luqunteeda ka muuqda. Aad baan ugu dhaygagay anigoo xasuustay qisadii la yaabka badnayd. Dabadeedna waa layla hadlay oo waxaa yidhi: "Maxaad gabadha u qalbi jabinaysaa oo iyada aada ugu mashquuli weyday, uguna mashquulsan tahay luulka iyo waxa ka muuqday quruxda badan leh?" Waxaan uga warramay qisadii aniyo odaygana soo kala martay. Dadkiibaa kibaartay ilaa takbiirtu ay isqabsato goonyaha jasiiradda oo dhan oo ay gilgisho. Markaasaan yidhi: "War maxaa dhacay?" Waxaa la ii sheegay gabadhan inuu dhalay odaygii aan u helay kiishadda, wuxuuna odhan jiray: "Aqliga dushiisa kuma ogi cid muslim ah marka laga reebo ninkii kiishadda ii helay." Wuxuuna Ilaahay ka baryi jiray inuu waa uun iskaaya tuso si uu ii siiyo gabadhiisan. Marka Ilaahay waxaa aqbalay ducadii. Ilaahay ayaa halkan ku keenay si gabadhii aad u guursato. Gabadhii ayaan guursaday, buu yidhi. Gabadh aad u wanaagsan bay noqotay, saalixada. Laba wiil bay ii dhashay, kabacdina way dhimatay. Waxaan ka dhaxalay luulkii anigiyo labadaydii wiil. Labadaydii wiilla midba mar buu dhintay. Ugu dambaynna waxaa dhaxlay xoolihii keligay. Markii aan luulkii gatayna wuxuu noqday 100,000 oo diinaar. Waa lacag aad u tiro badan. Halka diinaar xilligii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu goynayay hal neef ama laba neef. 100,000 oo ari ah lacag u dhiganta ayay noqotay. Waa lacag aad u qaali ah. Waxaan uga socdaa lacagta iyada ah, luulka Abubakar ibnu Muxamed waxa uu qaadan karay iyadoo xaaraama markii ay timid gurigiisa, laakiin wuxuu ka doorbiday in uu qaato, inuu Ilaahay u sabro, Ilaahayna uu soo celiyey inuu qaato iyadoo xalaal ah. Waa runtii qiso la yaab leh, qof walba oo muslimana ku dhiirigelin karta inuu risiqiisa ku kalsoonaado, waayo risiqaaga waad helaysaa, intii lagu qoray baad mar walba helaysaa, ama xalaal ku qaado ama xaaraan ku qaado. Qisada labaad waxaa warinaya Sheekh Cali Dandaawi. Sheekh Cali Dandaawi raximahullah waxa uu leeyahay: waxa aan aqaanaa qisada tan dadkii ay ku dhacday iyo xaafadii ay ka dhacday. Waxay ka dhacday dalka, waxay ka dhacday meesha la yiraahdo Sham, gaar ahaan Syria, Dimishiq ayay ka dhacday. Masjid la yiraahdo Masjid Nuur ayaa waxaa joogay sheikh murabbi ah oo dadka diinta iyo khayrka fara, cilmigana u aqriya, oo la yiraahdo Sheekh Sulaym. Sheekh Sulaym waxaa la joogay wiil dhalinyaro ah oo lagu yaqaano, tusaale dhow ah, xalaal miradkiisa, dadaalkiisa, cibaadadiisa iyo Alla ku-xidhnaantiisa. Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil aada sabool u ah. Isaga ayaa ka sheekeeyey wiilkii sida uu soo warinaya Sheekh Cali Dandaawi. Waxa uu yidhi: wiilkii maalin maalmaha ka mid ah ayaa gaajo aada u ba'ani ay heshay. 2 maalmood isagoo aan waxba cunin ayuu wuxuu is yidhi: "Maanta haddii aadan waxba cunin waad dhimanaysaa. Waa xilligii bakhtiga lagu xalaaleeyey, maadaama bakhtina aadan heli karayn, bal wuxuun soo xad." Waxa uu u baxay guryaha oo gaagaabnaa xilligaa. Guri masaajidka deyrkiisa ayuu guri kaga booday. Dabadeetana markuu deyrkiisii raacay wuxuu arkay dumaro daaradda jooga oo aan xijaabnayn. Inkastoo baahi ay waday wuuna damacsanaa tuugo, haddana iimaanku waa kusii jiray. Haweenkii wuu dhaafay. Guri kale oo uu dul marayo ayaa waxa uga soo khamkhamay oo uu dareemay uduga iyo carafta ka soo baxaysa cunto la samaynayo oo dabka saaran. Gurigii ayuu daaradiisa ka booday, waa uu galay, jikadii ayuu furay. Waxa uu arkay bilingaal ama baadinjaan waxa la yidhaahdo oo si fiican loo hagaajiyey oo loo bisleeyey. Kabacdi waa soo qaaday, afka marka uu geliyey ayuu fekeray oo wuxuu yidhi: "Ma adiga oo weligaa aan xaaraam cunin, weligaa cibaadaysanayay, ayaad maanta xaaraan cunaysaa? Ilaahayna subxaana wa tacala uu kugu arki doonaa." Isagoo gaajaysan ayuu dib u laabtay, masaajidkii ayuu ku noqday. Salaada cishe markii la tukaday ee dadkii ay masaajidka ka dareereen ayaa waxaa u timi Sheikh Sulaym gabadh xijaaban. Shiikhii bay u soo dhowaatay, way la faqday oo arrin bay u sheegtay. Dabadeedna hareerihiisuu eegay, wuxuu arkay wiilka oo keliya. Wuu u yeedhay, waxa uu weydiiyey: "Warniyahow, gabadhan ma guursanaysaa?" Wuxuu yidhi: "Maxaan ku guursadaa? Gaajaanba la ildaranahay, inaan gaajo u dhinto Ayaan baqarka u saaranahay. Dabadeedna waxau yidhi, gabadhani iyada ayaa waxa qabay, waa gabadh qariiba, waxa ka dhintay nin maalqabeena. Waxa ay rabtaa xoolaheeda in dadka faajiriinta ah iyo dadka aan Ilaahay ku xidhnayni aanay ku damcin. Sidaa darteed ayay u codsatay qof Ilaahay yaqaano masaajidka jooga in loo raadiyo. Waa kaa koonaha fadhiya masaajidka adeerkeed, ooday waayeelah oo ah weligeedii. Adeerkeed ayaa loo yeedhay, laba shuhuudna waa loo yeedhay. Gabadhii ayaa Sheekh Sulaym u meheriyey ardaygii. Markii loo meheriyeyna waxa uu yidhi, israaca. Waa la israacay. Gurigii ayay gabadhii furtay. Markay gurigii fadhiisisay ayay madbaha gashay, waxayna aragtay raashinkii oo daboolka laga qaaday. Markaasay tiri, subxaana Allah, war maxaa dhacay? Yaa noo soo dhacay? Markay u keentay buu uga warramay qisadii soo martay iyo wixii ku dhacay. Markaasay ku tiri, waxaad diiday iyadoo xaaraama inaad cunto, dabadeedna Ilaahay waxa uu kuu soo celiyay iyadoo xalaala. Walaalayaal, waxa hubaal ah oo dhab ah ballanqaadka Ilaahay uu ina siiyey ee aan risiqeenna inaynaan ka warwarin. Inta aad xalaal ku cuntid iyo inta aad xaraam ku cuntid waa in kuu qoran, mana siyaadayso mana nuqsaamayso. Waxaad awood u leedahay xoolihii maalkii laguu qoray inaad adigu iska xaaraamayso, waxaadna awood u leedahay inaad sabirto oo iyadoo xalaala aad qaadato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
DMI Deperani Media INC.